Kadib dhageysigii warbixinada ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, gudoomiyaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xalima Ismaaciil Ibraahim, iyo Cismaan Macalin oo ka socday qaybaha bulshada Soomaalida, 21-kii bisha Nofembar ayay maanta goluhu waxay warbixin ka soo saareen xaaladda Soomaaliya. Waxaana warbixintan hoosta looga xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon, loo wada dhan yahay, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyada ah. Haddii sidaasi ay dhacdo, ayaa lagu yiri warbixintan golaha, waxay noqon doontaa horumar laga gaaray dimuqraadiyadda dalka. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada lagu doonayo in doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan dastuurka dalka lagu qabto gabagabada sanadkan 2020-ka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafka meel iska dhigaan, islamarkaana yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kale goluhu ku baaqay in doorashadu noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamulada dalka ka jira, islamarkaana haweenku ay ku yeeshaan qoondadooda ugu yaraan 30%. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadaladooda si ay u xalliyaan khilaafka u dhexeeya. Waxay si gaara u adkeeyeen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka galaan arrintan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashada Galmudug. Gabagabada warbixintan ayaa lagu sheegay in golahu uu bogaadinayo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan horusocodka dib u habeynta hay-adda lacagta adduunka IMF ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixintan tacsi loogu diray dadka ay saameynta ku yeesheen webiyada ku fatahay qaybo ka mid ah dalka. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.